Oo waxa weeye qawi ah labada dhinacba. Horta Laag waa magaalo la degan yahay, magaalo Warsangeli keliya degan yahay maaha. Taa xisaabta ku darsada. Magaalada Dubeys Reer Yusuf iyo waxaa degan nimanka la dhaho Cabdiraxiim, waa fifty fifty magaalada.
Warkaa ma Hayna siida.
Maadaama waa la og qof kasta oo Warsangeliya keen waa 50, waa lagu dagaalamay xataa.
Way warkaa ma hayna adigu Siida, waa warkaaga una hey siida.
Magaalada waa la degan yahay. May wallahi inaan cidna aan wax ka xaqirin wallahi.
Majoratia aba kaba soo qaad majoratia.
Magaalada waa la wada degan yahay, majority iska dhaaf.
War wax la wada degan yahay ma jirin.
Magaalada waa magaalo fifty fifty loo wada degan yahay.
Labama wada degan anagu taaganahay, adigu siida.
Magaalada magaalo Cabdiraxiim baa Ayaa lagu murmi been, anu been ma raba inaan sheego.
Siida.
Magaalada waa magaalo la degan yahay.
Okay, Adigu qaado haddaad doonto, siida har hadalkaaga qaado.
Yusuf, dhinaca laga soo galo horta inaad rabo qabiil ma deg ka soo qaad meesha laga waxaa Laag baa ku xigta taalla, waa la wada degan yahay. Warsangeli iyo Majeerteen waa degan yihiin. Waxa de magaalooyin kusii xiga Warsangeli uma dhawaa. Warsangeli waxaa ku shan magaalo isku xigta Warsangeli ma degana. Jimbac baa ugu dhow Warsangeli. Jimbac Warsangeli dhulka caadi u degan yihiin laamiga waa Jimbac ilaa iyo Ceel Daahir. Waa Jimbac iyo Ceel Daahir waxa u dhexeeya. Jimbacna waa magaalo yaroo waa meeshii kii ninkii la dhihi jiray ninkii Aadan Saciid waagii lagu dili jiray aageeda halkaas, waagii intuu kasoo guuray halkaas Jimbac asaasay oo iska tuulo yar ilaa iyo Ceel Daahir Warsangeli baa degan, Dubeys baa degan. Intaas iyadoo shaki kuma jiro. Laakiin Boose marka dhinaca looga soo baxo ilaa iyo ilaa inta Jimbac laga soo gaarayo wax Warsangeli oo degan ma jirto, ma garatay?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada halay garaaca.
Dhinaca kalena de qaw baa ah oo niman wabeenayaa degan oo niman Majeerteena. Kadib baa Warsangeli bilaabanaya, Ceelaayo iyo bilaabanaysaa. Ceelaayana waa Sanaag. Dhinaca marka galbeedka looga baxayo hal tuulo Warsangeli Ya.
Waa Jambeel weeye, maaha ma jartan. Jambeel weeye, waa koombe waliba Warsangeli waa la degaa, siida.
May, waxaan ka hadlay aniga meesha loo qaw.
Dee qaw Jambeel baa degtaa, mid kala degtaa.
May, wabeenaya Jambeel maha, wabeenaya degan. Ma garat?
Jambeel baa degtaa.
May adeer, da waxaan ugu murmay Jambeel waxay degan tahay Buruc bay degan tahay, dhinacan kale oo bariga weeye. Dhinacan kale waa Wabeenaye, qof kasta wuu ogyahay. Marka horta magaalada Boosaaso, magaalada gudaheeda, horta magaalada gudaheeda Warsangeli xoog bay u degan yihiin. Qofka lagama xaqiro, zaaid bay u degan yihiin, ma garat? Oo weliba dee xoog bay ugu badan yihiin. Dhinacan galbeedka bay ku badan yihiin, laakiin ma wada degana. Xaafadood dee lala degan yahay waa jirtaa, tusaale ahaan New Boosaaso oo kale, maxaa la dhahaa, dhinaca Laanta Hawada oo kale xaafado lala degan yahay, Majeerteen la degan yahay. Laakiin dhinaca dee marka isbartiinka laga soo bilaabo ilaa iyo Xeryo Caws ilaa dhinaca xoog bay ugu badan yihiin. Waa si oo confirm, shaki kuma jiro, magaalada xoog bay u degan yihiin. Laakiin Boosaaso hadda magaalo la wada degan yahay, horta magaalo qabiil sheegan kara maaha. Boosaaso Majeerteen baa u badan, laakiin magaalo qabiil sheegan kara maaha.
Gabow, su-aal baan rabaa inaan weydiiye.
Haa, inaad
Ma weydiin karaa?
Weydiin kartaa.
Walaale, marka laga tago, for example, Ceel Doofaar markaad ka tagtid ama Ceel Daahir magaalada la yidhaahdo ilaa iyo Boosaaso, ma ii sheegi kartaa tuulan Allaha ka dhigay Ma Jirteen dego?
Haa.
Waa tuba?
Okay, Ceel Daahir kasoo tag. Ceel Daahir
Ceel Daahir baad ka tagtay ilaa iyo Boosaaso weeye. Reer Dishiisha ah waa ii sheegi kartaa, laakiin tuulo Ma Jirteen ma ii sheegi kartaa?
Waa kuu sheegayaa inaadeer hal xabo Afar baa waa kuu sheegayaa inaadeer.
Tuulana Allaha ka dhigay.
Horta Ceel Doofaar waxaa ku xigta meel la dhaho Jimbac baa ku xigta. Jimbac Sangari baa degan. Kadib waxaa ku xigta Jiingada oo waxaa degan Dishiishe. Tuulo Wardheer bari la dhahaa ku xigta, Majeerteen baa degan. Faluuja ku xigta, Majeerteen baa degan. Kalabeer baa ku xigta, Majeerteen baa degan.
War xaggee ku yaalin dhulkaasi? War anigu hadda dhinaca Boosaaso baan sheegaya.
Dhulkii goormaa kugu dambeysay? Maantaan ka hadlayna anagu dhulkii ma
Nima adeer, kuwii qamandiga loo samaystay ha sheeginay, tuulooyinkii waaweynaa oo la yiqiinay.
Ilaah diinta Ilaah uga sar, waa magaalo waaweyn, dhowr boqol oo guri baa ku yaala.
Niyow, horta xaqiiq ahaan aniga wadankii mar hore igu dambeysay, laakiin waxaan ka hadlayaa, eeg eeg, waxaan ka hadlayaa
Maxaa xilli hore kugu
Mane hadda yimid baad siinaysaa marka warnaata waa kaas.
Magaalooyinkii jiray baan ka hadlayaa, magaalooyinkii jiray.
Waagii hore adeer, waagii hore haddii laga hadlo de Kalabayr baa
Magaalooyinkii hore u jiri jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Hal tuulo ma jiri jirin, hal tuulo.
74-tii baa timaadeen, haddii maanta qora kusoo barakacay.
Kalabeyrna, Kalabayr.
From
Sultan, Kalabeyrna.
De kala beriyaa lahaa.
De Kalabayr Ugaar Salaan baa hadda degan.
Ma ugaar Salawaankaasi waa iska dad.
Waa kaa dhacay, ma maqashay?
Bal waa bal muudkaadi ka gelaya.
Haa, maya, waa idinka dhacay.
Waraada Ceergaaba, maca salaama.
Horta doodii waa dugdeen, doodiina waa leexiseen.
Gaabow, nimankan Ma Jeerteena tolkaa ragga afkay qabanayaan waa sideed qolka ma
Waa afka baan qabanada hadda timaad hadalkan annaga iska 20 jeer baan hadal sheegnade.
Haa, siida Cumar baa
Dadka haddaan laakiin afka qaban dadka weliga afka iyo dabada.
Maya, Cumar baa le, anu Alcadaalan ahay, Cumar baa le.
Dadka
Hey, sii daa Cumarow, sii daa. Xataa gartii baa diiday meel aad ogoshahay ma jirtee, bal soco waaye.
War maxaan ku dhahay?
Waa la kaftamayaa inadeer, dadka afkeedooda waa qaban jireen.
Madaxweyne soo noqotee, madaxweyne soo noqo, Maxamed Cumar.
Argaalo saaxiib, hal su'aal ma weydiiyaa? Iska sii watee.
Inadeer, aan dhamaysta, dhamaysta. Inaad fiiri.
Hal su'aal baan ku weydiinaya in adeer ma ihi anigu reer Puntland hal ma hal waad sii raacsanaysaa hawshaada kala iska gelaysaa in adeer.
Maya, cidda aragtaada weydiin adeer, markaas qaadanay waay. Boosaaso hadda ka hadlayseen, santarka ugu weyn markii degmo laga tago ama tuulada ugu weyn Carna la yidhahdaa, ana magaalo ma jeerteen. Cid aanu inaad dood kala gelayno iyo cid aanu kala kaftamayno iyo cid aanu kala murmayno inaad ma jirto. Annagoo beelaha Soomaaliyeed cid kaste ixtiraamayna, sharaf u hayna, aanaan dulmiyayn, gef aan nooga tegayn, deegaanka wax ka dega. Inaad meeshu hadday system ay maamul noqotona Puntland bay ahaanaysaa. Haddii systemka Puntland meesha ka baxana oo systemkii qabaa'ilka noqdana, sidii qabaa'ilku wax u maamuli jireen ilaa Xaawiyi Aadan usoo maamuli jireen baa inaad loo maamulayaa. Dadkuna inaad majority and minority ay noqonayaan. Harti dhulma kala lahan, meel kastay gurya ka dhisan karaan. Waxa laga hadlay inaad waa administration system iyo nidaam hadday noqoto, laakiin adeer cid aan dadka halkaa degta aan hayn oo systemkooda wax laga weydiinayo inaad ma jirto. Qof kasta waa mudaharaad karaa. Haddaa rabtaan Booso dhan waa sheegan kardhaa, Caluliya Baargaal waa sheegan kardhaa. Meesha inadeer waa TikTok. Realityga markii laga hadlay waxa lagu bedelo adeer macaana ama waa sharci iyo caqliyad ama waa xabad. Dad xabad wax ku bedelaysaan ood xabad wax ku qaadaysaan, dee inadeer taas waa baab kale. Xabad waxbaa lagu qaadaa, rag baa tihiin. Wixii xabad lagu bedelayo, awood lagu bedelayo, inadeer Raashiyaba afar gobol bay qaadatay, gobolka o dhan ba qaata. Laakiin markaan caqli miyir qabno, tolnimo leh, dhalasho leh, xishood leh markay joogtaan, inadeero shame ayuu baan leenahay. Annagu Sanaag kama hadlayno, annagoo 15 tuula ku leh, tuulaanu meeshaan ku leenahay, sandaqad baanu meeshaan ka dhisan. Horta naga xishooda Warsangeliyo, waanu inay ixtiraamayna, waanu idinka xishoonaynaa, tulnibaanu inii haynaa. Adeerayaa naga xishoodayaynaa, faraha isku fiiqfiiqi. Ma aha saaca dadka in lasoo barakiciyo, dadkii lasoo
Cumar bas naga dheh.
Waayahay Cumarow, waxaan filayaa inaad dhammaysay.
Cumar bas naga dheh.
Aan soo dhamaysan.
Horta Cumarow, dee annaga siyaasad baana lagu matalaa, adigu dowlad baa dabada la gashay, annagana dowlad baa noo dhalanaysa, dowlad baa noo hogaaminaysa, dowladda iyadii baa iclaamisay dagaal. Haddii waan lagu waayo, wixii xal lagu waayo xabad baa lagu helaa.
Dhamaysta.
Marka annaguna shacab baa nahay, shacabkana wixii ay dowladdu amarta uunbay ku dhaqaaqaan.
May inaad
Dee xabadaasna waa xal lafteedu baan isleeyahay, insha Allah.
Inaad may waxaan taariikhda waxaan ku hayaa Berbera.
Maya, isma dilayno, isma dilayno, isma dilayno.
Maya, way iska warsikada caqligooda qabaan. Taariikhda waxaan ku
Cumar, midaan kuu sheeg waaya, hal su'aalaa ku weydiiya adoo hadalkaaga wata.
horta wasikanaa soo dhigo bar waxaan taariikhda ku
Hadalkaaga adigoo wata ku darso. Maya, hadalkaaga ku darso. Bilaa caleyk ku darso. Okay, magaalada Boosaasan isku haynaa. Waxaan leeyahay intaasoo magaalo aan cidna aan tan waanu wada degnaa aan cidna ila degin.
Inaad iskuma hayno, iskuma hayno, iskuma hayno.
Maya, tan iska badaa oo laamigii ah. Haddaan dowlad noqdo halkan aan bandhigan karaa kantaroolka yare, laamigan yare, mar walba cunaqabataysantahay meeshan maxaa meeshan ugu dhegdhegsantihiin idinku?
Waa
Haddaan laag haddaan dhigto waa awoodaa, iska daa Jimbax haddaan dhigto waa awoodaa, haddaan Ceeldaahir dhigto waa awoodaa, haddaan macnaha gaadhigu ma gudbi karo markaad adigu soo cashuurto oo kusoo cashuurto. Haddaan taada ku aqbalaba oo kuraado xitaa magaranaysa qaadaba badda markaa kusoo cashuurto berigii baan ku cashuuraya, maxaa xela?
Ma dhamaysata?
Ha, waana gobolkii bari.
Waan kaaga jawaabaya inaad gaariga laga soo canshuuro Boosaaso, meesha keliya ee aad ku canshuuri kadhid waa xadka Sanaag weeye. Meel ka baxsan xadka Sanaag ee gobolka Bari gudihiisa kuma Aan dhamaysto.
Dhulka ma ogolid.
Haddaad gobolka gudihiisa haddaad ku canshuurtid, waa inaad Boosaasana dikad adigu aad ku canshuurtaa, waa inaad adigu gobolka aad majaraha la wareegtaa oo awood aad kula wareegtaa. Hadalku inuu cad yahay fiican, laakiin si kale iska daa canshuura, xataa wiil qori kuma fiiqi karo. Gaari wadadaa maraya qori xataa kuma fiiqi karo. Xadkaaga wuxuu soo gelayaa, waxaad canshuuri kartaa cidduu doona ha u rarnaado. Maalinta uu soo galay xadka Sanaag ee halkaa kuu taalo, ciddii Majeerteen ama kuugu timaadoo kale way kaa khaldan tahay. Laakiin xadkii 1991 ee Soomaaliya ee gobolka Bari, inaad ermacaane iska daa canshuur iyo isbaare aad dhigatida xataa wallahi xataa
Waraar shaashadda garaaca dee, shaashadda garaaca.
Cumar inaad May ma hadlayo, ma hadlayo.
far aan dhameeya de, maxaa loo soo yaacaya?
Waxaan dhahayaa Cumarow, ninka la yidhahdo Ceerigaabo waxaad soo qabataa qac qac maanta la soo qabo kuleeyahay geel jirana hadalka siiya.
Aan soo dhigay inaad marka anagu doodaasina dood anigu aan ka qayb qaadanayo ma ahi.
Haye.
Anigu gobolka Mud Bari la yidhahdo inaad anugu ka qayb qaadan mayo, si aadan Dhahar iyo Baran aadan uga hadlayn. Cid aanu kala doodayna Ceerigaabow ma jirtee. Maamulkii Maakhir iyo Baran ma kaala doodna?
Waan kuu caddayn, waan kuu caddayn hadalka, waxba yaynaa ku soo rafan. Meel aan nafi ku jirin oo nolol ku jirin waxba ha ka baarin. Inaad meel aan nolol ku jirin halkaan baa tuulo ku leeyahay.
Baan kuleeyahay soo qabay waa.
Soo dhow, soo dhow, fiir inaad Ceergaaw fiiri. Marka horena waa inish halkaanaa tuulo ku leeyahay, halkaanaa war Boosoo dhan qaado, Boosaaso dhadar qaado. Systemka Puntland baa ka talinaya, cid wax ka bedeli kara ma jiro. Haddii systemka Puntland la waayana oo system kale oo soo baxana, systemka kale oo soo baxa oo dadka majority-ga ayagu ay leader garanayaan baa ka talinaya. Intaa inaad wixii ka badan waa inaad xoog ku qaadataa. Hadalka inaad inuu muran gala looma baahna ee baran iyo dooda kale makaala hadalna mise iska tagnaa meesha waxay noqonaysaa tuulan meesha waa baa meeshaan kule maanta ka hadalsana waa soo dhigay macan.
Cumar hadalkiisii niyo Cergaaw hadalkiisii anu nin diishaabanahay hadalkaa barisi anu waa yaabanahay.
Maya, qaado, maya, dooda kalena waa gelaynaa, dooda maamulka weyn baa
Inaa timir xabaabta ma inaa yartan hayga saaray.
Waa ku sii salaamay Ceergaabo, salaam calaykum.
Maya, maamulka weyn baa dhisaynaa, haddaa tegi maamulka.
Inaad erbaya inaad
Iska teg Cumar, iska teg meesha faan iyo dhararaq baa ku haysaan. Iyo horta wayna salaamaya madashana waa salaamaya.
Waa suuda Cumar, ha cararin ninkaas markuu hadla ku siinayaa.
Salaamaya ha inaa yar Fartuuna waa ku salaamaya gobonimo Cergaawo. Caawa waxaan u malaynayaa Boosaasaad Marka ogaaskii hoos baad ku haysaa ma garan midahow.
Kaa qaaday adeer.
Boosaaso timir xabaaltaa labay noqotay. Warsangeli xabad kama hadlayno, lamaba yaabeen Warsangeli oo dee si gobonimo leh u hadleen, waxay leeyihiin magaalada waa leenahay, laakiin Cumar wuxuu lahaa xabad ma ka ridi kartaa, ma ku samayn kartaa? TikTok horta dhiyahow dhaclaabaha ku yaal China. Awooddii Majeerteen ay ku sheegan lahaayeen Boosaaso waa garan la ahay gooray qoray ku dhex qaataan iyo gooray mataqaanaa ku laandheerayaan. Boosaaso ninka shaatiga cad ee shibilka ah ee qoray ku dhex qaadan kara, ee ku laandheerayn kara, ee dad ku layn kara, ee mataqaanaa cidna ku martigelin kara waa Dishiishe, nimanka Axmed Harti weeye. Misna waxaa lagu leeyahay ninka Carmo intuu ka boodo oo laagu ka boodaya oo Yalho ka boodaya oo Karin ka boodaya oo Tisdiic ka boodaya oo Bacaad ka boodaya oo Buurgaaban ka boodaya oo Buruc ka boodaya oo Hantaare ka boodaya oo wuxuu ka boodayaa mataqaanaa ilaa iyo Waacyo salkeeda baa wuxuu leeyahay dhul baan leeyahay. Carmo anaa dejiyey Cali Saleebaan ama Majeerteen. Run baa inii sheegaya. Warsangeli nimanka Dubays Xaniif iyo reer mataqaanaa Yuusufkaas, nimankaasu waa deegaan weligood bay Galgala deganaayeen. Dee dadka la degana ee isla degan yihiin deegaankaasna waa niman Axmed Hartiya, Tiinle iyo Gabtaanle isla degan yihiin, ilaa iyo Sanaag futadeeda Hawraartimo bay isla degan yihiin. Waan ogyihiin caaqilka Tiinle ee suldaanka Tiinle, ugaasku waa gobolka Bari uu ka diiwaan gashan yahay, caaqilkuna Ceergaabuu ka diiwaan gashan yahay. In laba madax in la faahiyo laba madax baan jeclayn laba suldaanku Ceergaabuu ku qoran yahay. Run baan inii sheegayaa, xiniyo aadan lahayn ha ku faaninina. Axmed Harti hadday soo jeesaan way is ogtihiin. Warsangeli iyo Bajeerteero halka ku laandheerada Boosaaso haddii ay maamul ay raacayso oo aad awood iskugu faanaysaan, war annagu Warsangeli baan is afahmaynaa. Warsangeli waxaan isu afahmaynaa Majeerteen waan aragnay xumaantoodii iyo cunfigoodii iyo keli mataqaanaa hunguri dhubuqdoodii iyo anaa fiican oo dadka ugu fiican waan aragnay. Marka abtiyaal halkaa naga joogayno, haddii aad xabad ugu faantaan Warsangeli 89-ka waa loo noqonayaa. Maxamed Siyaad Barrena ma noola, ma noolo, ina kala celin maayo. Annaguna waa ogtay inta gows adaygi karno waa gows adeegayna. Soomaali baan u baahnayn, Yemeniyiin baan u baahnayn, cid kalaan u baahnayn. Boosaaso oo magaalo Axmaarti nabada ku noolaanaysaa ku noolaato. Wiilka xabad ka ridi kara oo mataqaanaa waa nin Axmaarti oo Dishiishe ah. Madaxweyneyaal Puntland oo ninka hadda Majeertaan halkaa ka booteynayay, Cadde Muuse 2007 wuxuu lahaa qabiil baa soo weeraray, Majeertaan baa soo weeraray reer Saleebaan la dhaho oo Dishiishe ah, Saleebaan oo wiil burcadbadeed oo nin Faransiis afduubtay buu ku badbaadiyey. Cadde Muuse masaajid Arraxmo geliyey. Xiniyaha aad leedihiin waxa fiican haddaan caawa danay intaan waalanno danay waa ku xiri karnaa Boosaaso. Xiniyaha Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin buu ku joogaa. Haddii nabad lagu wada joogi waayo, cadaab baa lagu wada joogaya, lugaha cadaab isu gelinaya. Run baa inii sheegaynaa, hamoodinina inaan jiifno. Cunfigii waa baranay, Maakhir waaba la tijaabinaya, Maakhir caawa anaaba tijaabinaya. Soo suldaanku ma wato. Suldaanku waa niman nabadna yaqaan, colaadna yaqaan, waa nin la fahmi karo, waa nin hunguri dhaba qaanan ahayn. Warsangeli waan isnaqaanaa, laakiin deegaano aadan lahayn Ma Jeerteen. Deegaanka ugu dhow ee kasoo galaan gobolka Bari waa nimanka la dhaho Cali Jibaahiil. Deegaanka ugu dhow ee kasoo galaan Boosaaso deegaanka Cali Jibaahiil baa. Nin baa daay wuxuu yidhi Boosaaso saddex Warsangeli buu ahaa, Warsangeli buu.